Shirkii aynu maanta ka hadlaynay ee Sacuudigu qabanqaabiyey ee ka soconayay magaalada Riyaad ayaa la sheegay in lasoo gabagabeeyey galabta. Shirka oo ay ka qayb galeen wasiira arrimo dibadeed ka socda wadamada Khaliijka, wadamada Carabta qaarkeed iyo sidoo kale wadamada Yurub iyo Maraykanka iyo ururo caalami ah oo iyaguna ka qayb galay madaxdooda kulankaas. Haddaba kulankan ujeedadiisu waxay ahayd sidii loo taageeri lahaa dowladda cusub ee Suuriya. Haddaba qodobo muhiima ayaa kasoo baxay. Dhammaan ka qaybgalayaashu waxay isku raaceen, sida la leeyahay, in la taageero dowladda Suuriya, lagala shaqeeyo sidii ay xasilooni iyo nabadgelyo ugu soo dabaali lahayd guud ahaan Suuriya, in la ilaaliyo midnimada Suuriya, wadajirkeeda iyo dhul ahaanteeda intaba in maaragtay la ilaaliyo. Sidoo kale in taageero loo fidiyo shacabka Suuriya, maadaama muddo dheer ay dhibaato iyo mushkilad fara badan ay ku jireen, in cunaqabataynta laga qaado, in lagala shaqeeyo sidii dowladda dhismi doonta ay u noqoto dowlad ballaaran oo dhammaan dhinacyada oo dhan, kuwa laga tirada badan yahay iyo kuwa kale intaba ay ka muuqdaan, dad waddankooda dhisanaya inay noqdaan. Sidoo kale waxaa loogu baaqay dowladda Suuriya iyadana inay ka fogaato wax kasta oo mushkilad abuuri kara, ururo argagixiso in dalkeeda gudihiisa ay wax ka sameeyaan, inay hooy u noqoto. Waxyaabahaasoo dhan ayaa iyana kulanka looga hadlay. Waxyaabaha la yaab kale marka waxaa ka mid ah kulankaas, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa wuxuu ka mid ahaa wasiir arrimo dibadeedyadii ka qaybgalayay kulanka. Saxaafaddu marka waxay aada u raadinaysay mowqifka saxda ah ee Masar ee Suuriya. Hadda ka horna barnaamijkan kusoo qaato waa weydeen. Haddaba marka aan idin tuso marka hore warbixinta laga qoray, kadibna falanqeyn kooban ayaynu ka dabamarin doonaa. Haddaba sida Aljaziira ay qorayso, waxaa leeyahay kulankii Riyaad ee looga hadlayay arrimaha Suuriya, sidoo kale Masar ayaa waxay ku caddaysay mowqifkeeda kulankaas oo ku saabsan arrimaha Suuriya. Jarmalkuna waxay soo bandhigeen in markaa cuquubaadka ama cunaqabataynadii iyo wixii sidii loo qaadi lahaa iyo Yurub waxa ay ka shaqeynayso. Waay marka meesha marka muhiimadda aan ka rabno maxay tahay? Masar oo mowqifkeedii caddaysay. Ilaa hadda Masar waxba ma caddayn. Masar waxay ka caraysneed, sida la leeyahay, niman jihaadiistayaala oo Masaari ah oo maaragtay gudaha Suuriya urur kaga dhawaaqay jabhada oo Masar la dagaalamaya. Nimankaa marka xataa waxay soo qaateen calankii Jamaal Cabdinaasir ka horreeyey ee Masar isticmaali jirtay ee cagaarka ahaa, wixii soo qaateen. Marka nimankan waxaa leeyahay marka jihaadiistayaal aan sidee ugu ogolaaday Axmed Asharac tallaabada nimankaa inay qaadaan? Marka Masaaridu arrimaha ay aada uga caraysnaayeen. Haddaba marka wasiirka arrimaha dibadda sidii uu ku celiyay, wuxuu yidhi: "Annagu waxaan rabnaa dadka Suuriyaanka ah inay dhulkooda iyaga maaragtay maamushaan," isagoo ka cararaya dad wuxuu maqlay saraakiil jihaadiistayaala oo ajnabi oo Masaari ku jiraan in xilal loo magacaabo ciidanka. Waxaasoo dhan uu diidan yahay inaysan hooy u noqonin argagixisada, inaysan saas noqonin, inaysan khatar ku noqonin gobolka, inaysan dowladaha gobolka aysan wax dhibaataa u arkin. Marka intaasoo dhan oo isdaba dhigaya. Marka waxaan leeyahay, Siisi cabsida haysaa maxay? Siisi Suuriya waxaa ka jira uu ka cabsanaa maxaa waaye? Haddaba marka sheekadaasa iyaduna Masaarida lagu waxay leeyihiin: "Annagu waxaan ka baqaynaa saas saas, haddii intaa la xaliyo annagu okayana wax dhiba ma qabno, laakiin welwalaan qabnaa, kanaan qabnaa," ay leeyihiin. Waayahay, wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa isaguna kulankaa ka hadlay, ku baaqay in la taageero Suuriya, la gacan qabto, lagala shaqeeyo arrimo badan. Waxaa sidoo kale kulanka goobjoog ka ahaa ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa joogay, ku-xigeenka isaguna Talyaaniga waa joogay, Midowga Yurub wasiiro badanaa ka socday, madaxa siyaasadda Midowga Yurub waa joogay, madaxa Jaamacadda Carabta waa joogay, kii wadamada Khaliijka waa joogay, kii UN-ka u qaabilsanaa Suuriya waa joogay, Hakan Fidanka wasiirka arrimaha dibadda Turkiga waa. Waxaasoo dhan waa la dhoobnaa meesha. Marka go'aamadaasaa kasoo baxay. Alcumuum in markaa laga shaqeeyo in la taageero Suuriya ayaa halkaa kasoo baxday. Marka Qodobkaas halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu ku falanqeynayno wuxuu yahay labadaa oday telefoona ku wada hadleen. Sheeko cajiibaa dhacda caawa, warbaahinta Israa'iil laga soo xiganayo. Waxaa leeyahay ninkii Biden iyo ninkii Netanyahu telefoon ku wada hadlay. Biden waa tegi rabaa, wax yaraa u haray. Biden hal toddobaada uga haray kursiga inuu sii fadhiyo. Markaasu wuxuu leeyahay, arrintii Dooxa xaggee maraysaa? Haddii nimankii Trump a aragtay miidiyaha qabsaday, waa dhammaynaynaa 20-ka bisha inta aanu Trump soo fariisan. Haa, gebgeb maalmahan muddo toddobaada ayuu ergeygiisa wuxuu ku sugan yahay gobolka, marna Israa'iil u dhoofaa, mar Dooxa kusoo laabtaa. Biden iyo raggiisa waxaan way ku daaleen. Wuxuu yidhi, adde xaggee wax marayaan? Markaasuu yidhi, dadaalaan ku jirnaa, kanaan ku jirnaa. Nimankii madaxa adkaa oo mintidka ahaa ee dowladdaada ku jira ma ogolaadeen? Caawan la shirayaa ninkii Bin Khafiir ahaa, ninkii kale. Waxaan ka baqayaa dowladdeedu inay saameyn ku yeelato safqadan ama heshiiskan oo ay dowladda iga burburto, kursigayga aan ku waayo, sida Trump iyo qoladiisu ay ugu adkaynayaan. Ninkii Biden ah marka wuxuu leeyahay, waa ka shaqaynaynaa howshaas, toddobaadkii aan joogo wixii aan ka gali karno waan ka galaynaa, laakiin waxaan aaminsan lahay waxa kale inaysan wax sahla lahayn, igu soo boodahayn, waa ku wareernuu leeyahay anag. Laakiin Trump haddii toddobaad uu ku dhammaynaa waa arkaynaa. Marka sheekada la yaab kale marka maxay tahay? Trump iyo qoladiisa see gab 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 u lahayn, baashi way soo adkaatay. Horaa idinkugu sheegay, waxaan ma sahlanaa idin, way soo adkaatay. Xamaas meelay taagantahay, nimankanoo meelay tahay, waa idiin sheegay. Meesha waa baashan, baal sahlan ma ah. Wadahadalkan in si fudud wax lagu kala tuuro ma sahlana. Marka nimankii waxay bilaabeen handadaad iyo hanjabaad. Madaxweyne ku-xigeenka ninka uu ah Trump ayaa meel fagaaraa inta soo istaagay ayuu wuxuu u hanjabaa nimanka la yidhaahdo Xamaas: haddaa aqbali weysaan waxaa idinku dhaca maalinkuu Trump kursiga fariisto, dhulka idinla go-aya, saasaa la yeela. War waxa hanjabaad uu diraayo waa yaabas. Warbaahintii soo xignaysa Xamaas maa waxaas qortay. Waxay leeyihin wuxuu rabaa la yimaado. Waraa annaga ma ka baqaynaa dheheen, annaga ma Trump baa ka baqaynaa? Maxaa noo haray dheheen hadda annaka nolol ku samaynaa? Bamka kii ugu weynaa waa nolol ku dhufteen ee nuclear basaa noo haray. Ma nuclearoo nagu dhufanaa? Asagana ha keenay dheheen, wax uu naga cuni kara male, mowqifkeenaa ku dheganay taagay. Sheeko waalana marka meesha ka socoto. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta laga qoray sheekadaas, Aljaziira waxay leedahay Netanyahu wuxuu ka baqayaa heshiis haddii la gaaro oo heshiiskan hadda socdaa Trump qoladiisu ka shaqaynayaan inuu ka kala daadiyo xukuumaddiisa. Dhanka kalena Maraykanku waxay u hanjabayaan Xamaas. Waa madaxweyne ku-xigeenkii Trump, hanjabaad Xamaas uu u hanjabayaa Xamaas. Marka hanjabaad annagu waxaa nooga qaaday ismalay dheheen. Marka meesha xaalku maraya, Dooxa la isla joogaa, wafdigii Israa'iil iyaguna halkaasay tageena laleeyahay. Ninkii Donald Trump ergeygiisa ahaa Dooxuu joogaa, xafiiskii Xamaas Dooxuu ku yaalaa. Marka haddii waxa kan la dhammaynayo, hala dhammeeyaa laleeyahay. Maxaa laysku wareerinaa? Wareer maba taagnay leeyihin.